Waxaan jecelahay Ilahay idinkii inaynu kala qaadano warbixino dhammaystiran sidii aynu howlaha u wadi lahayn iyo si ay u socdaan intaba iyo mustaqbalka.
Shirkan oo ahaa mid saddex geesood oo u dhexeeyay maamulka gobolka Awdal, wakiilada hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolka iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha bixiya adeegyada aasaasiga ah ayaa maanta ka furmay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Shirkan ayaa mar walba la isaga xaal wareystaa xaaladaha ka taagan gobolka Awdal, waxa qabsoomay iyo xalinta sidii wadajir looga howlgeli lahaa caqabadaha jira ee u baahan in wax laga qabto. Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan uu shir gudoomiyey kulanka ayaa sharaxaad ka bixiyey furitaanka shirka iyo arrimaha lagu gorfayn doono muddada uu socdo, waxaana uu sidoo kale uga mahad celiyey madashaasi isuduwayaasha wasaaradaha bixiya adeegyada aasaasiga ee gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolka Awdal.
Waxaynu soo nimi waa shirkii coordination meetingka ama shirkii aynu xoogaa lagu noqonaynay axwaasha gobolka iyo waxqabadkii hay-adaha iyo wixii howlaha gobolka halka ay marayaan. Marka runtii 4 bilood baan joogay hadda, ama bishii shanaad bay gaadhaysaa. Coordinationkii hore annagoo safarkii nabadda ku maqan buu dhacay. Kani waa kii koowaad ee aan idinla joogo, aan isugu nimaadno. Waxaan jecelahay Ilahay idinkii inaynu kala qaadano warbixino dhammaystiran sidii aynu howlaha u wadi lahayn iyo si ay u socdaan intaba iyo mustaqbalka. Marka hore shirku waa inoo furan yahay. Waxaa isugu nimi waxa weeyaan waa hay-adaha gobolka ka shaqeeya, ama kuwa maxalli ha noqdaan ama kuwa international ha noqdaan, iyo wasaaradihii partnerska hore ee la shaqeynayay isduwayaashoodii oo inala jooga.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.